Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa dadka shacabka ah oo dilalka isku geysanaya ee guud ahaan dalka oo si weyn sare ugu soo kacay, iyadoo sidoo kale la dareemayo ififaale dhanka cadaaladda ah, iyadoo qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya laga fuliyey toogashooyin markaa laga oofinaya xadka dad horey dilal u geystay. Deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug laba toogasho ayaa ka dhacday, kuwaas oo lagu fuliyey markaasi dad horey dilal u geystay. Sidoo kale maanta maxkamadeyn xasaasi ah waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Arrimahaas oo dhan iyo sidoo kale sida markaasi haddii la xoojiyo dadka dilalka geysanaya, haddii markaa iyagana la toogto, sida ay arrimaha amniga dalka qayb uga qaadan karto ayaynu ka hadli doonaa. Yaasiin Cali Axmed ayaa qayb igala ah. Yaasiin, soo dhawow. Marka hore waxaad inoo faahfaahaysaa dilalka dalka kusoo badanaya ee dhalinyarada iyo dadka kale ee isdilaya iyo sababaha keenaya in dilalkan ay wadanka kusoo bataan.
Waa mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dilalka qabiilka ayaa mar qura isqabsaday oo gobolada dalka aada ugu bilowday. Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud oo colaad ujoog ah, Mudug oo aanan isaguna ka yareysanin, iyo sidoo kale meelo kale oo Baay ay ka mid tahay ayaa mar qura waxaa laga soo wariyey colaado aada u badan oo dad shacab ah ay isku dilayeen. Wax ku dhow 100 ruux ayaa dagaaladaas markaasi ku geeriyooday. Meelaha qaarkood hal maalin ayaa la dilayay wax ka badan 10 ruux oo shacab ah. Dhammaanna markaasi waa dad qoryaha qaatay oo hab aanan qabiil ay isku dilayeen. Marka ay timaado in hal qof uu qof kale dilo ayaa ka cadaalad badan muddooyinkii ugu dambeeyay marka loo eego in qabiil dhalinyaro beel ah intay baxaan beelo kale ay dilaan. Taasi waxay noqotay arrin aan xalkeeda la helin, laakiin hadda waxaa xal loo helay marka qof oo qof kale dilo in gacanta lagu soo dhigo oo xukunkaasi lagu fuliyo. Magaalada Guriceel 4 habeen ka hor waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, Deeq Jaamac, nin dhalinyaro ahaa, ganacsade ahaa, magaalada Guriceel ku noolaa, aada loo yaqaanay. Isagoo kasoo baxay salaadii maqrib, hooyadii ay la socoto, ayaa bartamaha magaaladaasi lagu dilay. Isagana waa uu geeriyooday, 7 baalooto ee ku dhacday, hooyadiisna dhaawac ayaa gaaray. 2 saac gudahooda maxkamadda iyo sidoo kale booliisku waxay ku guuleysteen, ama xafiiska xeeraalinta iyo booliiska, ninkii waa lasoo qabtay. 2 maalmood kabacdi ninkii waxaa lasoo taagay shalay maxkamad. Saacad kadib maxkamaddii xukun riday, haddana saacad kadib xukunkii waa la fuliyey, taas oo si weyn loo soo dhaweeyey. Maanta ugu dambeysay waxaa dil toogashaa lagu xukumay nin lagu magacaabo Jeele, oo ninkan sawirkiisa uu idin muuqanaya ah. Waxa uu hore u dilay wiil 14 sano jir ahaa. Dilkaas waxa uu adeegsaday toori ama mindi, sida qof walba u yaqaano. Isaguna waa la maxkamadeeyey. Shalay ayay maxkamadda xukunka ku riday, saakin waa lagu fuliyey. Kiis kale oo muhiim ahna maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, garabka ee Puntland maamusho. Hodan haween lagu magacaabo ayaa silcisay oo adduunyada dhaafisay Saabiriin. Saabiriin waxay ahayd 14 sano jir agoon iyo sidoo kale rajo ah oo hooyo iyo aaba midna adduunka aysan u joogin. 2 bilood ayay gurigeeda joogtay oo dhibaatadaas ay ku haysay. Saabiriin weli lama aysan fridge ama frinjeer ayay ku jirtaa. Kiiskan waxaa eedeysana ka ah aabbo 70 sano jir ah oo Hodan qabay iyo sidoo kale Hodan qudheeda. Inkastoo maanta iska difaaceen eedeymihii loo soo jeediyay, haddana maxkamadda ayaa lagu wadaa in ay markaasi go'aan kama dambeys ah ka soo saarto Hodan iyo sidoo kale duqan 70 sano jirka ama aabahan 70 sano jirka isaguna falkaas ku eedeysan. Waxaa muuqata marka in falalka shakhsiga ah ay ka cadaalad dhow yihiin marka loo eego kuwa kale ee sida qabiilka loo geysto. Beledweyne dilo badana ka dhacay, aaday cadaaladeeda u liidataa oo wax hadda la dabagala ma jiro. Xalaa ugu dambeysay magaalada Burburta ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay nin dhalinyaro ahaa 7 saac oo habeennimo. Isaga iyo askari nabad sugidda ahaa ayaa iskaga horyimid xaafad ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Nabad sugidda askariga ka tirsanaa qorigiisa xabado ka baxay ayaa ninkaas ku dhacay, sida la sheegay, oo u geeriyooday. Marka Hiiraan ayay dhanka cadaaladda aada uga liidataa, gaalka Puntland iyo Galmudug meelo kamid ah iyo Jubbaland meelaha ammaanan ay kamid tahay, Koonfur Galbeed meelaha fiican ay ku jirtaa marka laga eego Baay iyo Bakool, laakiin Shabeellada Hoose waa dayacan tahay. Marka dilalka shakhsiga ah waa laga jawaabaa, weliba midka ay warbaahintu aada uga hadasho waa si degdeg ah looga jawaabo. Haddii warbaahinta ay ka gaabisan, halkaas loogu tagaa.
Waaya Yaasiin, dilalkan in dadka isku geystaan dalka aaday ugu soo badatay, sidoo kale xukunno la riday ayaa la fuliyey. Arrinkaas haddii uu sare usii kaco, Ma xakameyn karaa ama hoos ma u dhigi karaa dagaalka qabaa'ilka ee sii badanaya ama dadka kale qabaa'ilka u dilaya iyo faalo cadaaladeed oo noocyo ah ayaase bulshada Soomaaliyeed uma muuqanaya?
Qofka marka uu baraha bulshada ku arko qof maanta la tooganayo iyo mid kale beri la tooganayo, kuwa magaalooyinka joogo oo internetka iyo waxbaa kala heli karayo, waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhigo ama cabsi uu geliyo oo ah ha ku fududaanin. Taas waa hoos way u dhigi karaysaa, laakiin weli waxaan xal loo helin midda baadiyaha ah oo dadka qabiilka isku laynayaan, taasaa weli xal loo helin. Iyadoona waxay xalkeeda noqon kartaa marka baadiyihii qofku uu qof ku dilo isla baadiyihii lagu toogto oo fagaara dadkii meesha reer miyiga ahaa la isugu keeno, waa laga yaabaa iyagana markaas inay xoogaa dareen iyo gacana ka dambeyso cadaalad ah oo aad beri wajihi doonto inay markaasi abuurto. Marka hadda magaalooyinka ka bilaabatay, tulooyinka iyo miyigana waa la rajaynaya inay gaarto.
Dowladda Soomaaliya arrinkaas awood magu leedahay in guud ahaan dalka ay ka fuliso nidaamkan cadaaladeed?
Dalku waa federaal. Hadda dowladda Soomaaliya xukunka maanta Gaalkacyo ka dhacay wax doora kuma lahan. Maamulkaas isaga ayaa daadejinta dowladda hoose iskale. Midka ka dhacay shalay Gurceel dowladda Soomaaliya wax doora kuma lahan. Ciidanka waa laga yaabaa inay wax kula hadla, laakiin xukunkaas iyo maxkamadahaas, maxkamadda darajada koowaad iyo dambiyada culus la yiraahdaa ee Puntland maanta xukunka riday, shalay maxkamadda gobolka Galgaduud ee rayidka ah riday, midii kale ee Jubbaland waxaa riday midda rayidka ah. Marka ay military noqoto ayaa laga yaabaa in ciidan uu soo dhexgalo federaal, laakiin midda rayidka ah maxkamadaha maamulada iyo midka degmooyinka oo rayidka ayaa xukunadaasi
Waa mahadsantahay, Yaasiin. Falanqeyntaani caawa, daawadayaal, waa inaga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.